Mar baan hinaasay for my life. Nin hinaasa badanna waanahay. Weligana mar baan hinaasay. Waxaan ka hinaasay qof "Salaam calaykum" ku yidhi gabadha. Ninkaasna muxuu ah? Hadda wax kale ma odhan, halkaastaa ka mariyey. Waxa goo ninkaas iyo aayo sitir waxa wuu islaami wadada ayuu ka tala igu lahaa. Saan lahaa waxaad fariimaha qoraalka jacaylka ma aqooni. Weliga gabadh baan fariin qoraal uma qorin. Maantana in ka badan ilaa 800 oo qoraal fariin jacayla oo iyadoo u diro waa jira. Habeen walba waan u diray, aroor walba. Waxba waan ku jeclaa. Si waxaa inta badan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka lahaa, haddii midkiin midka jeclaado, ha ku celceliyo si qofka kale qalbigiisa u degto. Marka dumarkii ragna isku mid maaha. Idaa jacaylka waan ugu celceliya si u dareento. Gabadhu markaa khiyaamayso, ficil bay kugu khiyaamaysaa. Ninku laakiin aragti buu kugu khiyaamayayo, aragtidaada inaad aaminsan tahay ayuu bedelaya oo dareenkaaga hoos u dhigaya. Inta badan ninka waxaa dhahdaa laba ninku laba uma wanaagsanaa mar keliya ahda, ama lacagtaad ka tegi ama dadkaad ka tegi doontaa. Haddaad lacagta ka tagistiraahdo, dadkaad haysanaysaa, waxay waad hadiyeyn karaysaa. Laakiin haddaad lacagta qabsato, dadkii baad ka tegaysaayo, qof walba waxa qof gacan adeeya qofkaas. Ragga markaa labada unbaa go'aaminaya inuu xadiidiyo ninku, ama lacagtu ka taga ama dadku dhaca. Dumarku waa looga faa'iidaysan karaa jacayl, laakiin ninka loogama faa'iidaysan karo. Even gabadh ninka lacagtiisa waad isticmaali kartaa, laakiin haddaad sharaftiisa taabato, si kastaa ku jeclaa kaa tegaya isagu. Hadaad waalidka fiirsato, hooyo ku tiro, aabba ka war 10 erayo bir hore soo qaad, liiskaas ma baabo, ma baabo.
Marka waxaa leedahay coachkaasi dumarku buu xidhay.
Ereygu raggu lahaa ficilkan waa haddaad la timaado, asalaamu calaykum.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabtaydii, xilli walo idiin tahay, goor wala idiin tahayba wanaagsan baan idin leeyahay. Caawa waxaan idiin wadaa barnaamij ka hadlaya arrimaha qoyska iyo jacaylka. Barbarkayga waxaa fadhiya nin marna laydhaa Xamse Maxamed, marna doctoorka jacaylka laydhaa. Soo dhowo walaal Xamse.
Walaanada aad baa kuwa salaam, waan dhowahay adiga asxaabtaada. Waa salaamaya. Barnaamijkan waan ogolnahay insha Allah, wax rajeynaya.
Xamse, markii kuugu horreysay baa meel aad wax lagu duubayaa timaado?
Nacam, markii iiga horeysay.
Fursadaana
Fursadan adiga helay.
Fursadaas anay xidhantaa.
Adag ku xidhanta markii kugu horeysay.
Okay Xamse, intaynaan barnaamijka u gudagelin, bal taariikh nololeedkaaga wax yaroo kooban inaad naga siiso.
Okay walaashay, horta magacayga Xamse Maxamed Abiib baa la dhahdaa. Deegaan ahaan Hargeysa degan, kuna dhashay kuna barbaaray. Takhasuskiisa caafimaad yahay. Barnaamijka jacaylkana bilaabay aduu 2023kii dabeeqadiisa ilaa iminka wacyigelinta jacaylka Wada.
wada. Qoysas badan malaa waa dhistay?
Way jiraan.
Dad badanna.
Qaaran waaniyey iyo qaaran isku keena waa jiraan. Inta way jiraan.
Dad badanoo wax kaa bartay kolle waa jiraan.
Way jiraan.
Xamse, intaynaan barnaamijkeena aynaan u gudagelin, waxaan ku agdhigayaa su-aal ah. Imika waxaa lagu siiyey kaalin koobaad iyo kaalin labaad iyo kaalin saddexaad iyo kaalin afaraad. Afar qof oo nolosha muhiim ku ah baan kuu soo qabanaya. Afartaa qof oo nolosha muhiim ku ah, saad kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad u kala gelinaysa, taa afaraad aday ku jirtaa. Marka waxaa ku oraysaa su-aashu: hooyada iyo walaasha iyo xaaskaaga iyo ilmahaad dhashay, si ay u kala sarraysiin karaysaa, kaalmaha u kala gelin karaysaa?
Kaalmaha koowaad.
Ah, dabin baan kula maaganay.
Okay. Marna dee qoyskaad laba iyo wadaad wax dhaqda. Okay.
Naga raali noqo baan kuleena wadaada haddii meel hoose lagu dhigo.
Dhibaato Horta haddaan muhiimadda siiyo qofka waalidka ee barbaariyey, weliba gaaran hooyaday maca, waa lambar one baan ka dhigay, sababta la'aantiin maan jireen. Waa Ilaahay qofka sababta iga soo dhigay. Qofka labaad, mar haddii walaasha iyo xaaskayga noqoto, walaashay maanta ha xanaaqdo, kaalinta labaad xaaskayga dhigaya. Kaalinta Ah, walaashay raalaata.
Naga raali noqo walaal baan leenahay.
Xaaskayga kaleta kaalinta saddexaadna waxaan dhigaya walaashay, ilmahayga ugu dambeynaya. Waa laga yaabaa in Ilaahay siiyo ilmaha, laakiin walaashay ma helayo.
Okay. Walaalo maynaan fogin, walow ay xanaaqi doonto, laakiin maynaan fogin
Wala afar baa la dhashay, xanaaqayaan.
Naga raali noqda baan leeyahay, dabinkaa nadaraa dhex dhigtay.
Dabinka weliba aad.
Xamsi walaal, arrimahan inta u badan waxaan ku aragnaa adoo ka hadla arrimaha jacaylka iyo qoyska oo dadka talooyin badan siiya. Maxaa kugu kalifaas odhan karta arrimahan?
Okay, Nada, adoo mahadsan. Inta badan arrimaha jacaylka waxay igu kalifay, waxaan horta ninka marka hore waxaan ahaan jiray dadka relationshipka aada u sameeya. Xiriidho badan ayaa iga burburi jiray. Allah barakeeye, xiriirada u dambeysay way iga burburi jireen. Sababtuna waxay ahayd anigoo ahaa qof aan tababaranayn in qof bilaadan qalbigiisa hanto. Waxaa la qofku in tababar soo qaata markuu doonayo inuu shaqo qabto. Marka umaan tababarsanayn inaan qof hanan karo. Muddo kadib ayaan helay qof wanaagsan oo i hogaamin karaya, wixii iga dhibnaa haysta, tusaale ahaan adkaysi i yeelan kara, dulqaad iyo samir yeelan kara. That's why waxaan helay qof markaa xambaari kara hadafkaygii. Waxay noqotay inaan aqoon barto marka iyada sidii aan u raaligelin lahaa, u heli lahay qofkii ku habboona. Markaasaan bilaabay inaan jacayl daraaseeyo. Waqtigii jacayl aan daraaseynayay laba sifoona way igu qaadato. Mar waxbarasha igu gashay oo inaan janalaal wax ka barto dad gaalaa weli filosofiya. Markii labaadna qofkaas oo dee marnaya qofka lamaanaha ee ay bartay, gaar ahaan naxariista iyo dulqaadka maalmaha adag oo inay dareenkay ugu xambaarto, iyadoo dareen han cadhaysan ama wax diidan ay haddana waxaa laga yaaba inaad qariso. That's why anaa noqotay inaan aqoon badan raadiyo si aan u dareemo dareenkaygana qarsoon.
Okay, marka adaa isku marka hore waxaad saartay xoogga si aad macnihii hadhow toolaadu qofkaaga aad u hanan karayso.
U hanan karo.
Marka waxaad baratay casharo badan.
Casharo badan oo anaa isbaray marka hore. Kadib baan qofkii lamaanaa weliba waxyaabaha aad aan usii xasuusto, haweeneyda Allah barakeeye, waxaan aad u xasuustaa fariimaha qoraalka. Jacaylka ma aqooni weliga, gabadh baan fariin qoraal uma qorin. Maantana in ka badan ilaa 800 oo qoraal fariin jacayla oo iyadoo u diro waa jira.
Ayaad qori
Habeen walba waan u diray, aroor walba. Waxba waan ku jeclaa. Si waxaan inta badan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka lahaa, haddii midkiin midka jeclaado, ha ku celceliyo si qofka kale qalbigiisa u degto. Marka dumarkii ragna isku mid maaha. Idaa jacaylka waan ugu celceliya si u dareento. Ka saasay igu kaliftay, dad badanna wax badan waa iga barteen. Marka social mediada ay keentay.
Okay, macalin baaba tahay.
Ah.
Okay. Xamsi, markaynu imika marxaladaha jacaylka dhex taaganahay, waa iska howla badan yahay.
Si fiican.
Oo jacaylka waynu ognahay. Jacaylka keeba maxaa isku lifaaqaad odhan kartaa badanaa hinaasa iyo jacaylka?
Okay, inta badan qoladan gaalada ama philosophiska waxay dhahdaan dareenka xaasidnimada marka laga hadlayo hinaasa. Laakiin inagu waa gaal nin philosophy, laakiin inagu diiniyan waa dareen caadiyan ku abuuran qofka wax jeclaada. Waxaa dhahdaa inta badan dareenka jacaylka wuxuu imaadaa marka uu hinaas wuxuu imaadaa markuu qofku dareemo qofkiisi in loogu imanayo ama wuxuu qofkaas u diidana inuu sameeyo. Hinaasuhuna inta badan wuxuu ka imanayaa response, mas-uuliyad daro qofka kale ka timid.
Ka timaada.
Ma iman kara hinaase ilaa qofka kale mas-uuliyad daro sameeyo. Mas-uuliyad darada waxaa ka mid ah in dareenka qofka kale la ilaalin waayo. Waxaan qofkaas raalli ku ahayn haddii aad samayso, mas-uuliyad daro aad samaysay wey taas real.
Marka sababtaasaa isku lifaaqdada markaasa jacaylka iyo hinaasa.
Sababtaas isku khilaafta. Haddaanu qofku aan mas-uuliyad daro samayn, inta badan hinaasa ma imanayo. I follow my life. Sababta aniga muddo badan baan guri xiriir lahaa, mustaqbal badan lahaa. Wallahi mar baan hinaasay for my life. Nin hinaasa badanna waanahay. Weligana mar baan hinaasay. Waxaan ka hinaasay qof "Salaam calaykum" ku yidhi gabadha. Ninkaasna muxuu ahaa? Hadda wax kale ma odhan. Halkaastaa ka mariyey. Waxa goo ninkaas siduu ahayo. Sitir waxa wuu islaamay wadada. Ayuu ka tala igu lahaa. Saan lahaa waxaad. Marka marna waxaa
Laakiin qof la yaaba waa tahay, maadaama tiri nin hinaaso badan baanay, haddana nolosheeda imikana nin reer labaa tahay, alxamdulilah. Haddana nolosheeda hal mar baan hinaasay.
Wallahi one time ayaa nolosheeda hinaas for my life. Mid kale way jirtaayo. Waxaa dareen aan xaqiiq ku salaysnay baa jira. Dadkiina ma yaqaanaan. Waxaa jirta waxaan malaynayso iyo waxaad dareemaysa oo kala duwan. Waxaa laga yaabaa gabadhan aad la nooshahay ama qofkaad doonaysa nolosha in la qaadato, waxbaad ka malaysanaysaa oo kaa maqan yahay, laga yaaba telefoonka lagaa qaban waayo, ogaan buu kaaga qaban waayey, meel kaliyu jooga. Waxaas waxaa la dhahaa waa dareen, waa male.
Taa qudhigeeda talow ma ragga u badan mise dumarka?
Inta badan waxaa la dhahaa malaha ragga ku badan. Sababta wax kale ma rag waxaa la dhahaa mas-uuliyadda ninka abuuray markuu gabadha jeclaado ilaalintu bilaabay isagu. Gabadha laakiin ninka markay jeclaato dulqaadka badiya. Waa sababta waxaa la dhahdaa dumarku wax ka dulqaad badan ma jiro marka wax jeclaato.
Ma jiro.
Laakiin ninku markuu wax jeclaado ilaalin buu bilaabaya. Oo odhanaya xageed ku maqnay, waa raagtay, Gabadhuna waxay arkaysaa gaariga kan controlka waa maxay? But that's why differenceka inoo dhexeeya ayaa keenay inta badan in is khilaafaan.
Xamse, badanaa markayn arrimaha jacaylka dhex taaganay, waxaa jirtaa in dadka isjecel hadiyada isku keenaan. Hadiyadaha isku keenaan toloma waxbay siyaadiyaan mise waxbay dhimaan?
Okay, marka hadiyadda ka hadlayno.
Hadiyaddu kolleyba horta waxaan isla ognahay in ay wax kordhiso, laakiin dee dadkeena qaar ba u arkaa in hadiyaddu aanay waxba ahayn qofkii mar haddaad haysataba.
Okay, waa sax, laakiin fikirka markaan ka hadlayo
Dumar ahaan anagu markaan joognana waxaan jecelnahayba In wax naloo hadiyadeeyo.
in wax loo hadiyeeyo. Waa sababta jeebkayga ugu xisaabtantay wey. Okay, haddaa walaashay 100% ku xaqiiqda markaynu eegno, diiniyan nabiga wax isku hadiyeeyay waa isjeclaan doontaane. Dhinac kale markaynu eegno, alayhi salaam, marka dhinac kale eegno, hadiyaddu waxaa dhahdaa waa mas-uuliyad qofku dareenkiisa qofka kale ku hananayo. Haddii aad mas-uuliyadiisa saarto in qofka kale wax u hadiyadayso, dareenka qofka kale aad hananaysaa. Inta badan waxaa dhahdaa hadiyaddu dadka qaar waxay ku dareemaan jacayl, inay jecel yihiin. Dadka qaarna waa sifooyin kale oo luuqada kale ku dareemaan. Mid kale waxaa jirta, inta badan haddii lasoo koobo xataa waxaa la hadiyaddu waa shay qiimaha qofka kale kordhiya. Haddaad adigu hadiyadayso, waxaa laga yaabaa hadiyadda adoo jeebka lacagta ka soo baxday qiimahaaga kordhisa, isaga qofkan kale qiimihiisa ma kordhiso. Wuxuu dareemaya in la jecel yahay, in la jecel yahay ma dareemo qofkan kale qiimo ku yeelanaya. Marka in wax hadiyadaysaa waa waxa ugu wanaagsan qofku samayn karto.
Laakiin midaan kuu sheegay, anagu dumar ahaan markaan nahay wax waan hadiyadaynaa. Raggu way ku yartay inuu qofku amba qofku jecel yahay amba xaaskiisa hadiyad u keeno. Maxaa sababays odhan karaysaa?
Okay, marka ragga ka hadlo
Anagu xagga hadiyadda waan idinkaga fiicannahay.
Sax, haddaad fiirsato raggu marka dhinac laga hadlo xagga jeebka, inta badan ninku waxaa dhahdaa laba ninku laba uma wanaagsanaad mar keliya ahda, ama lacagtaad ka tegi ama dadkaad ka tegi doontaa. Haddaad lacagta ka tagis tiraahdo, dadkaad haysanaysaa, waxay waad hadiyeyn karaysaa, laakiin haddaad lacagta qabsato, dadkii waad ka tegaysaayo, qof walba wuxuu qof gacan adeeyo qofkaas. Ragga markaa labada unbaa go'aaminaya inuu hadiyeeyo ninku, ama lacagtu ka taga ama dadku dhaca. Marka ka dadka ka tegaya waa dadka, waa qofka lacagta ku dhaba. Marka inta badan raggu wuxuu badan yahay dadka ka taga marka lacagta, xagga lacagta laga hadlo. Ninku jeebkiisa duqu buu ka yahay markuu shaqaysto, laakiin markaanu shaqaysan waxaa soo gala oo bixin kara.
Marka waxaad leedahay ninku markuu shaqaysto ayaanu waxba bixin karin.
I believe it.
Laakiin markaanu shaqaysan
Markaanu shaqso bixin kara.
Waxaad noo sheegtay qorshe dhan imika, waxaad noo sheegtay isra dumar iska ogaadaba.
Inta badan
Aan mid kuu sheego. Waa sababta baan u malaynaya raggu imika dee nin Xaliyo la yidhahda baa soo baxay oo dumarkii qofkii qof wax siinaya ba labada qof isku hoos noola daayeer u bixiyey.
Si fiican. Si fiican.
Waa sababta imika daayeer noola.
Si fiican. Mid baan ku sheegay weliba, inta badan dumarku ma yaqaanaan hanashada ninka. Ragga in la maqlo wax weyn bay u arkaa. Haddaad nin maqasho haye tiraahdo, wallahi even haddaad xataa been u sheegayso oo qaadanaya. Waxaa dumarku beenta akhriska aad bay ugu fiican. Gabadh been ma sheegi karaysa moogta. Haddaad iyadoo hortaagta been u sheegta way garanaysaa marka inaad been sheegayso, laakiin ninku way ku adagtay inuu akhristo beenta. Waana sababta haddaad fiirsato gabadha waxay khiyaantaa, laakiin ninku markuu wax jeclaad abadan, yani xataa waxba jeclaan, way ku adagtay inuu khiyaamay gabadha. Waxaa gabadha markaa khiyaamayso ficil bay kugu khiyaamaysaa. Ninku laakiin aragti buu kugu khiyaamayayo, aragtidaada aad aaminsan tahay ayuu bedelaya oo dareenkaaga hoos u dhigaya. Saadna odhanaysaa telefoonkaygama qabto, sidii hore maaha, ee wiiga aamusa hadduu xanaaqo. That's real.
Okay, waay. Xamsi, markan imika qoys la dhisayo way fududahay, laakiin marka la maamulayo way adag tahay. Qoys ahaan marka imika labada qof dee hortay dareenku dhinacunbuu ka socdaa badanaa, amba ninka xagga ninka. Weliba anigu waxaan aaminsanahay tanaasulidda amba waxa dareenka la ydhahaa abuurinkiisu inuu xagga inta u badan ragga ka socdo ayaan anigu aaminsanahay, oo waayo dee raggan baaba adduun koonkanba iyagu mas-uulka ah. Marka imika qoys la abuurayo, walaal, way fududahay in caawo dhan aad qof dheerdheel ugu sheekaysaa, laakiin markaad abuurto way adag tahay. Maxaa sababaas odhan kartaa?
Okay, waxa sababaya ku sheegaya, haddaad fiirsato inta badan Aaraada waxaa la dhahdaa, waxa Soomaalida waxay tidhahdaa, nin baa gabay baa yidhi, aaraada kala duwan isugu dulqaata. Gabadhu dareen ahaan in loola falgalay rabta oo dareenkayga la dareemo, jacayl loo jacayl. Gabadhu jacayl iyo hogaamin bay u baahan tahay oo jacaylkii marka hore lagu akhriyey ayay rabtaa haddana. Waana sababta la dhahdo dad gabadha markay guriga u timaada ay u dareemayso ninkii inuu isbedelay. Ninkuna marka uu haweeneyda guriga keeno, haddii jilaa ka ahay, hadduu jilaa jacaylka ka ahaada uu jilayo marka hore, dee guriga marka timaad ma siin karayo. Laakiin hadduu jilaa ka ahayn jacaylka, uu siin karaa guriga marka la joogo. Inta badan ammaantay dumarku jecel yihiin. Guriga marka la imaado lasama ammaano.
Laakiin marka banaanka la joogo.
Ammaantaa dee waa gabadha qurux badantaad leedahay, moogta. Laakiin marka guriga aad timaado, dee qurux mada waa isla falgasheen, moogta. Quruxdii wixii aad imaginekii ma shaqaynayo. Haddii aad joogteyn karta marka ood awood u leedahay inaad gabadhaada ammaanto, waad maamuli kartaa.
waad sii Wada karaysaa, waad maamuli
Tusaale ahaan, gabadh buuga qortay waxay ahayd aad u soo jeeta, gabadh gaalada ahayd. Buugga ciwaan waxay uga dhigtay "Gabadha xubinkayga taranka laguma maamuli karo ee waxaa lagu maamuli karaa dareenkeyga." Hadda dumarku dareen ahaanba u fikiraan. Haddii waxa ay dareemayso laga dhegeysto, xataa way nafisaysaa. Marka inta badan qoysaskeena wax burburinaya ee laisku fahmay, ninkun maamulka uu qaban kari lahay, dareenka gabadha aanu dareemi karayn. Waxaa inta badan dareenka inta badan waxa uu leeyahay eex buu leeyahay. Qofku si qofkii maanta kula noolay wada joogteen ayaa si haddana siduu rabay haddaad u yeeli weydo, si uu haddana kaaga cashkijiidagay. Tusaalaan ku siinayaa, waxaa laga yaabaa guriga inaad maanta caawa soo raagto, haweeneyda caawa dhan way ku sugaysa. Dad guriga soo raagto, sababta usoo sheegta marka hore, tana waa raagay caawa, saa ula soco. Haddaad guriga timaado waxba ma aragto, laakiin haddaad sababta usoo sheegi weydo, guriga markaad timaado waa xanaaqaysa. Waxaa laga yaabaa caawa dhan inaad ku sugaysa, kaa fikiraysa. Inta badan waxaa la dhahdaa markuu time imaado, space dhexdiina imaado, tusaale ahaan wax firaaqa badan ay timaado, khilaafkiina waa badnaanaya. Markastoo khilaaf firaaq badan, haddii gabadha waqti badan aad la joogto, khilaafkiina waa yaryahay. Sababta wax kale ma dareenkeygii waad ka dhegeysan karaysaa, waxay dareemaysa waa la socon kartaa. Laakiin marka firaaqa timaado, ka fikirka ka warwaraysa waxaas jira iyo waxa soo socda. Inta badan dumarku waxa leeyahay malo. Waxaa la dhahdaa markay guriga wada joogaan, gabadhu malaheyga ayaa lagu maamula. Waxay kaa malaysanaysaa inaad fahanto dareenkeyga, waxay kaa malaysanaysaa inaad hadiyad u keento, waxay kaa malaysanaysaa inaad jacayl siiso. Intaba haddaad waxay kaa malaysanaysaa kaa weydo, noloshu way adkaanaysa. Marka that's why gabadha markaaba warqadda u dalbanaysa misna gabadh ninkii mid baa jirta, haddii qofku u arkayo qofka kale inuu adeegayo, like nolosha wuxuu arkay inuu culays un ku yahay. That's why qadadii, quraaca, shay samee, iska seexo. Tusaale yar baan ku siinay aad u fudud. Gabadh dhalinyaroo 21 jira iyo nin yaroo 22 jira isguursaday bir dhaweyd baa. Gabadha iga sheekaysa dee, waxaa tiraa waqti la qaado. Isna wuxuu, maxaa waqti qola bariiskii wixii ayaan soo raadinayaa buu dhahdaa, moogta. Waxay tiri uurna way qaaday. Dumarku wax marka uurka qaadaan waa more stressful, waxaa macna lahaynba maanta una isweydiinaysa. Marka blood pressure baa kacaya oo uurkii xanuun baa ku dhacaya, dan kadibna way xanuunsanaysaa. Xanuunka dumarku markay uurka leeyihiin iyo matagan iyo laalugada, inta badan waxaa gabadha hadday markay uurka leedahay daryeel weydo, dareenkeyga ah, weliba cuntada maaha, dareen daryeel dareenkeyga ah, dareenkeyga la ilaaliyo dee, oo la amaano, oo waqti lala qaato, la socodsiiyo, la kaxkaxeeyo. Haddii intaa kaa weydo, salaamu calaykum. Waa sababta gabdhaha qaar intay guriga ka tagaan, hooyadeed baa ku odhanaysa intaan umulshaa, intaan uurka leeyahay, hooyaan lasoo joogaya. So there's more stressful baa guriga ku haysa. Haddaan qisa yar kuu taabta marka inaan rabin, waa Hargeysa ka dhacday. Nin baa haweenadiisa xanuunsatay, isna uu xanuunsaday. Gabadh uur bay lahayd, mataanay siday. Kadibna ninka markuu xanuunsaday, iyadna waa yar xanuunsato dee, warwarkii iyo fikirkii ayay ku xanuunsatay. Muddo yar kadib gabadha uurkii BB-gii baa kacay, blood pressure-kii baa kacay, then dhiiggii baa hoos u dhacay, anemic bay noqotay. Then xarun caafimaad bay igu iman jirtay. Talansi marka waxaan ku dhihi, adigana uur baad leedahay oo warwarkii walbahaarka guriga yaala ayaa dhiigga kicinaya. Dhiigga anemicna waa tahay, ka bax guriga miya ama iska tag ama guri kale si aad u yar nafisto. Waxaan kala hadlay markaa qof ay walaalihiin ninka. Wuxuu ihi, qoyskayga gabadhaha haysatee meel ay tegaysaa ma jirto, ninkaygaan xanuunsan yahay la joogaysa. Gabadhay waxaa ku dhacday anemic bay noqotay, coma gashay. Then waxaa la geeyay isbitaalka, deb dhiig baa lagu shubay. Haddana isla week kadib ama bishii sideedna way ku jirtaa, kadib qalin baa haddana gashay oo ilmihiiba madheerta haddana Ha, dan qalin baa loo sameeyey.
isku duubtay.
After markay soo noqotay, xinjir baa haddana ku dhufatay. Intaas waxay ugu dhacday naxariis darada guriga ka taala. Qof Kii oo xanuunsanay oo aan dad daryeel helin. Dulqaadku, qofku waxa dulqaad loo yeesha marka dareenaad keenayso.
Horta walaal, shayga dulqaadka la yidhaha aad buu wanaagsan yahay.
Sifa.
Waana waxa badanaa lagu kala socdo.
Sifa.
Haddaan dulqaad qoyska weliba marka eeg, marna waxaan ka hadlaynaa wax iska meel sokaa oo marka labada qof jacayl wada abuurayaan waa iska meel soka, laakiin marka qoys la noqdo run ah ee dee runta layskugu yimaado, noloshu waxay u baahan tahay dulqaad in lagu kala socdo, in bal qofun hagaha loo daayo, amba ninka loo daayo amba gabadha loo daayo, inkastoo weliba isagu ninku jecel yahay mar walba inuu isagu wax hago.
Si fiican.
Soo maad garan?
Si fiican.
Marka nolosha horta asliyan ba iyadaa u baahan dulqaad marka qoys la noqdo. Marka de ragga waxaan leenahay iyo dumarkaba, ragga oo keliya sheegi weyne, ha laysku dulqaato intii laysku dulqaada lahaa.
Bema.
Weliba marka qoyska la joogo, qoysku ciyaar ciyaar maaha.
Inta badan qoysku waa mid mushkilna way iska jiraysaayo. Haddaad fiirsato adkeysiga haweeneydu ninka uu samayn karaysaa waa intuu dareenkayga ilaalino. Haddii dareenka la ilaalin waayo, abadan.
Adkeysi kuma samayn karo.
Adkeysi laguma yeelo. Tusaale waa ku siinaya, inta badan gabadha adduun
Laakiin hal mar bay adkeysi yeelan karaysaa baan malaynaya gabadha. Halka mar ay adkeysi yeelan karaysa waxa weeyaan markay ubad ay hayso.
Been ma. Qaar baa ubadku joogo guriga.
Ubad markay hayso. Ubadkun ku joogo guriga.
Anaaba arkay dad caruur kala dhalay oo haddana u taagan kule Ilmahaygan u danaynaya.
Ilmahaygan baan u danaynaya. Inkastoo imika walaal ay yar tahay baaban u malaynayaa in ilmaha waqti xaadirka loo daneeyo oo carruurteena inta u badan suuqa darbajiifi naga noqdaanoo aabahuna markuu dhinaciisa gabo, hooyaduna ay dhinaceeda gabto, ilmihii meel dhexa ku lumo.
Been ma. Inta badanna haddaad fiirsato dhaqaaluha qoyska lagu maamulo ma. Oo sababta dadkeena aad u tixgeliyaan dhaqaaluhu qoyska wax lagu maamulo ma.
Maskax baa walaal qoyska lagu maamulaa.
Ilaa xad qofka waxa maqli jira dadku laba u qaangaadhaa mar dambaan ogaad. Jir ahaan waa loo qaangaadhaa, caqliyana waa loo qaangaadhaa.
Weliba inta jir ahaan loo qaangaadhay, in caqli ahaan loo qaangaadha ayaa fiican. Xamsi walaa, horta aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaashay.
Bal waxaad ii sheegtaa, markaynu jacaylka ka hadlayno, luqado layskula hadlaa jira.
Si fiican.
Luqadaha wax ma nooga taaban kartaa?
Okay, inta badan labaa jira luqado. Qofku waxa leeyahay laba luqad buu leeyahay. Luqadu jecel yahay inuu ku dareemo jacaylka iyo luqadu jacaylku muujiyo. Luqadan qofku jacaylka ku dareemayo waxaa ka mid ah qofka in hadiyad u keento. Dadka qaar baa hadiyad ku dareema, dadka qaar baa hadalka wanaagsan iyo waan ku jeclay ku dareema, dad baa taabashada ku dareema. Okay, luqadda laakiin uu ku muujinayo isagu jacaylka ayaa kaa duwanaanaysa marka. Marka that's why marka dhinac eegto, dadka qaar baa kuna qofku haddana wuu jeclaa, haddana inuu jecel maa dareemi karo, sababtaa luqadii qofkan uu ku dareemayay in la jecel yahay ayaa ninkaasi qofkaas baran. Haweeneyda iyo ninkuwa luqadaha haddii isla fahmaan, jacaylka wax jiro noqonaya. Marka tusaale aan ku siinaya, haddii aad gabadha ku dareemaysa in la buunbuuniyo wanaaggeega iyo quruxdeeda la sheego, weligaa ninku hadduu intaa akhriyo ninka wanaagsan ma haysato, kaas baa ku ekaanaysa. Ninkun uu dareemaya in la maqlayo hadiyad loo keenayo, weligiiba gabadhaas u haysanayso. Laakiin haddii labada luqood kala duwanaan, asalaamu calaykum.
Waa lagu kala dhaqaaqaya.
In badan caabasho kala muujinayso, waxaa ku muujinaya. Tusaalaan ku siinaya, ma doonaya waxaan ka sheego, inkastoon jecel haddana sheego. Gabadh bay la soo hadashay. I believe dumarkiina Allah barakeeyo wanuu cabadeeyey. Nin baa wuxuu yidhi walaa way la soo hadashay, waxay ku tiri, walaa waxaa igu dhacday, nin baa in isguursanay igu yidhi, laakiin isma guursanayne, meher qarsooniya ayaan isku qabanna. Then de marka haddaynu xagga sariirta ku wada qanacno, dee kadibna waynu de magaranaysa isguursanay. Haddaan isku qanacno waan kala tegayna. Waxaa la marayaa in la tijaabiyo iyada. Marka iyaduna dee waxay taaganta marka miyay jecel yahay, ma taagna waxaana qaldan yihiinba. Iyadu waxay taaganta dareenka haya awgeed. Dumarka waa looga faa'iidaysan karaa jacayl, laakiin ninka loogama faa'iidaysan karo. Even gabadh ninka lacagtiisa waad isticmaali kartaa, laakiin haddaad sharaftiisa taabato, si kastaa ku jeclaa kaa tegaya isagu. Gabadha laka jacayl waa uga faa'iidaysan kartaa siduu sababta waxay u arkaysa iyadu wax kastoo adiga kugu socda wax quman bay u noqonaya iyada. Wax quman hadda if ood qaldantay, haddana waad qumanaanaysa. Waxay aad taagan tahay, walaal miyay jecel yahay? De waxaan la yaabay bay ahayd, adiga naftaadii iyo badbaado u baahan jacaylka ninkaas ku siiska dhaafo, wuxuu taagan yahay aan ku tijaabiyo. Waxyaabaan arkay dadkii la soo xiriir aan is bismillah, dadku way baabeen.
Waa hawl Adag qof macnihii
Taaganba aan ku tija wallahi I believe it.
Aan ku tijaabiyo.
Wayaaba iga yaabiye, no can believe, waxaan aamini waayey, I cannot believe it wallah. Way la soo hadashay, markay la soo hadashay waxaan ugu jawaaba marka ma waxaan dhahdaa ka cararteen ayaaba ka fududeeda ugu jecelyadaa meesha maba intimaadeenba.
Okay.
Waa sababaha imika aqligeena aynu u adeegsano.
U adeegsan. Iminka inta mid badan dad fiirsato, gabdhuhu marka dareenkeyga la quudiyo sidee doontaa laga yeeli karaa. Haddii wax jecesha loo keeno, wax jecesha la siiyo, weligeed ninkaa kama tagto ifaa xumaado. Cadhada inta badan gabdhuhu waxay aada noloshooda uga cararaan inay inanimo ku gabowdo. Waxay ka jeceshay nin qaldan inay noolaato. Hadda nin qaldan oo nolosheeda ku habboonayn ayay ka jeceshay nolosheeda inanimo ku gabowdo. Waxaa dumarku aad ba daraasad la sameeyey bay ahayd, dumarku aad ba uga cabsanayaan inanimo ku gaboobaan. Waxay ka jeceshay nin ay qaldan oo nolosheeda hadda ku habboon inay la noolaato. Wadaas waxay arkaysaa hawooyooyin fara badan oo ku soo koriyay ubadkooga rafaad, ninkana dareen uma hayaan, ubadkana ayay danaynayaan. Inay mid kalena waa iska jirtaa, pressure reerku ku hayaa jira. Inanti meel lagaa soo doon, hooyadii baa loo dhigay, inanti meel lagaa soo doon oo inantii heblaayo meel soo doon. Hooyadana pressure waxaa ku haysaa heblaayaa lasoo doonay ma tira. Inantii yareed waa taate kii shalay u sheekeynaya iska raacdo. Taas really marka inta badan dumarku mas-uuliyad layskama saaro xaafadda marka la joogo, hooyadii aaba mas-uuliyad iskama saaro.
Laakiin Maxaa sababaas odhan karta walaal? Waynu fiirsanaa, meelo badan bay ka dhacdaa, mar walba waynu aragnaa Inaan dumarka mas-uuliyad weyn layska saarin.
In badan. Sababta wax kale maaha. Hata
Way horta gabadho eeg, hooyay noqotaa moogta, oo walaal bay noqotaa, oo xigtay noqotaa, oo nin bay u dhaxdaa. Intaaba iyagoo dumarku ay Ilaahayna dumarka qiimeeyey, sababtan inagu liidnaa waa maxaad odhan karaysaa? Wayn aragnaa, wax badan bayn aragnaaye.
Wallahi haddaad fiirsato dhaqankeenii,
Weliba imika waqtiyadan ayn taaganahay way kusoo badanaysaa.
Way kusoo badanta. Markaad 100% dhaqankeena fiirsato diiniyan, horta oo Ilaahay baa masabkeygii wax walba inoo sheegay.
De ha Ilaahay Horta Ilaahay de eeg, raggu imika waxay ku marmarsoodaan markaan su-aalaha soo kala weydiino, Ilaahay baa ku maamuso, ku qiimeeyey. Waa runo, Ilaahay baa na maamuso, na qiimeeyey, laakiin dhaqan ahaan markaan Soomaali ahaan dhex joogno, qiimihii Ilaahayna siiye waan garanaynaa annagu.
Si fiican.
Laakiin raggii kama aragno. Waa maxay sabab? Markaad la hadashana wuxuu koonay Ilaahay baa ku qiimeeye, ku karaameeye, waa maxay karaamada kalaa doonaysaa?
Horta marka dhinaca fiirsato, haweeneydu in hooyanimo loo tixgeliyo mooyaane inanimadeeda Laguma tixgeliyo.
laguma tixgeliyo.
Sababtuna wax kale maaha, barbaarinteeni hooyada markay joogto guriga inanka maamus guriga ku leh oo isaga dharka oo loo meedha oo loo kaawaday, laakiin inantu waxay ku leedahay guriga in ay dharka u meedho oo inanka u adeegto. Inankii waxaa kusoo barbaaray in inantu walaashii shaarkiisa weelka u meedho oo qadadana u samayso. Guriga markuu tago gabadh guursadana maamuuskii walaashii lahayd buu yeelanaysa guriga marka timaado. Haddii marka guriga la joogo labada qofba la ismila, qof walba xaq buu leeyahay inuu guriga ka shaqaysto, dharkiisana meedho. Masalada aan qiimeyntu ay noqon lahayd mid qiimo ka sareysan ayaan aaminsanay, sababta waalidkaa go'aamiya. Sababta waxaa barbaarintu waa qaabka noloshu ilmuhu u noolaan doono. Haddii ilmaha lagu soo barbaariyo hooye aabbo dee arkay in inantu mid labaada kale cadaadiskay kala kulanto guriga ayaa waxay keentay inay qof kale guursato. Dumar badan baa jira waalidku ka cabanaya. Wax kale maaha, dumarka dareenkooga la dhaawaca oo aqoon loo lahayn. Waxaa laga yaabaa inantiyo mushkilad nololeed iskala noolo, qof ku ciyaaray, nin baa laga yaabaa inuu la balan ugu jaray, ku ciyaaray. Waalidkii baa laga yaabaa dareenkii inanta iyo moraal jabkeega lama falgeli karayo, inantii niyad ahaanba in loo kabay rabtaa. Waxaa dumarku dareen ahaan bay ugu tiirsan yihiin dadka deegaanka jooga. Waxaa gabadha markay dhaawacanto, ixtiraamka dadka u haysay hareeraysan oo dhan bay lumaysaa, cidna ma tixgelinayso, iyadoo qaylinayso, buuqaysa arkaysa. Waxay dareen ahaan in loo kabay rabtaa. Marka waalidka ma dareemayo inantii lagu ciyaaray in niyadeeda laga jabiyo. Marka la hadlayna waa la canaananaya, waxaa la leeyahay, doqon baa tahay, senska daa, senska. Sababta waa qofku soo barbaaray dhaawacay. Inta badan waxaa dumarkuna waayo aragnimo xubaystaano, ma iloobaan wixii hore ku dhacay moogta. Marka qof ilaaliyo dhegeysta ay rabaan.
Ayay rabaan. Xamso walaal, aad baad mahadsan tahay horta.
Adigaa mudan.
Kolley Soomaalideena, dhaqanka Soomaalidu waa dhaqan aad u wanaagsan marka Soomaalida taaganahay.
Waan garta walaasha. Si fiican.
Haddana xagga dumarka marka la eego way ku yara kakan yihiin oo way ku yara adag yihiin, laakiin waxaan leenahay bal soo yara dabaca.
Oo ku yar ka Insha Allah.
Soo yara dabco.
Way cool.
Weliba xagga guriga marka la bilaabay, anigu hooyadaan leeyahay inankii inantu ha sinaadaan.
Bema.
Okay.
Shaqada guriga loo sinaada.
Ha loo sinaado shaqada oo ha la sinaado si ninkuna hadhow wax u qabsan karo, oo waayo ninkuba beritoole gabadh buu u tegayaa.
Ilaa xad.
Soo maad garan? Ma ahun gabadhu in wax la baro oo la yidhaa systemka wax u baro.
Ilaa xad,
Waxay tahay in ninkana wax la baro oo wax loo sheego, la yidhaa dee systemka wax u qabo oo wax la wada qaban karo.
Ilaa xad.
Marka waxaan leenahay bal shaqooyinka gurigana Ha la isla qabto, ha loo sinaado.
Ha isla qabto.
Xamse walaal, markaad bal iminka seebeen u qancin karaynaa, saaka waxaad ka baxday gabadhaadii oo kale oo faraxsan, waxaad ku soo noqotay adiga oo iyada oo jawi kale oo qaldan ku jirta. Seebaad is odhan karaysaa? Badanaa way dhacdaa, way jirtaa, wayna aragnaa. Seebaad is odhan karaysaa waa loo xallin karayaa?
Dhunkashada haweeneyda waxay u dareemaysaa ninkaas sii dhunkada markuu sii baxay, xataa waxay ku iloobaysaa mashaakilkii iyo wax yar ee dhacdhacay, qiimihiisi ayaa kordhaya. Inta badanna waxaa lagu xalin karaa gabadha in lala falgala dareenkeyga oo lagaga warhayo xaaladda guriga ka jirta, oo dumarka xaaladda guriga ka jirta lagagama warhayo. I believe 100%. Ilmihii baa cagaagan iyadoo pressure ku saaran yahay, ilmihii baa xanuunsanaya iyadoo pressure ku saaran yahay, sonkortii baa go'aysa isaga pressure. Waxaa laga yaabaa inay saaxiibadeed u tagto ay kasoo qaadato rubuc sonkor, tirada sonkortii bay ka go'day. Ee dumarkuna waa laba nooc oo waxaa midna kaabaa la dhahdaa, midna kala rida. Mid marka wax dhamaadaan bay la soo waryaa waxaan dhamaadee dakeen halkaas ku xanaaqaya.
Midna Cadaadiska saaraysa.
Midna iyada cadaadis way soo kabaysaayo ama saaxiibada ha u tagto ha ka soo qaadato.
Laakiin Okay, dhegeyso. Laakiin Xamse, maanay hayn intuu ku cadaadin lahaa biil yaroo isaguba xisaabsan in uu guriga kaga warhayaba?
Wallahi waa 100%. Ninka inuu inta badan horta mushkilad way iska jirtaa.
Anigu horta waxaan ceeb u arkaaba, horta duruufta waa iska jirtaa walaal.
Way iska jirtaa walaal.
Oo hadba laba qof si isku aaminaan ayuunbay nolosha ku qancaan.
Waan gartay.
Laakiinse anigu waxaaban ceeb u arkaaba qofkaagiyo amba dan kusoo raaco amba duruuf kusoo raaco, wixii idinka idiga dhexeeyay amba guriga wixii ka go'ay dhaxaynoo kale maaha, guriga amba wixii ka go'ay amba raashinkoo kale in dibadda loo doonto, maanay hayn intii ay qof kale waxu weydiin lahayd inay isaga weydiiso, waayo isaga xaq loogu leeyahay.
Si fiican.
Ya. Maanay hayn in laysla qaato hawsha guriga?
Waa sax wey.
Mise waxaa lagu xisaabtamayaa raggu badanaa way ku cadaadiyaan dumarka, wallahi saynu aragnay Xamso, biil yar oo qof loo dhiibay oon isaguba xisaabsan.
Inta badan way jirtaa, 100%. Waa horta way jirtaayo. Horta walaasha mid baa iska jirtaa. Gabadhu waxaa la waa managementka guriga, ninkuna waa leadership, waa hogaaminta guriga. Leadershipku isagu wuxuu leeyahay un visionka, aragtida buu leeyahay, laakiin ficilka iyo dhaqangelinta gabadha iskale. Waxaa la dhahdaa gabadhu waa cidda kabta guriga, isaguna waa cidda hogaaminta u ah mustaqbalka guriga, haddii dhaqaala tahay, haddii nolosha kale tahay. Mid baa taala marka managementku waa gabadha haddii ay itusoo taabsi ku wado wixii ninka biilkan iyo raashinkan say isku qabanayn, hadday tiraa nimaran israacno, raashinka soo wada iibiyaan, waqtiga oo dhammaanayana ay la socodsiiso, waxay noqonaysaa wax labada qof isku ogyihiin, xaalka gurigana iyadaa la socodsiin karta. Laakiin leadership waxaa la visionkan uu leeyahay waa inuu qarashka guriga iyo wax loo baahan kama fikir, wax ka fikiraya in dhaqaale lasoo kordhiyo. Managementku haddaba gabadhii waa maamulka guriga, haddii isku daydo in xaaladda guriga ku jirta iyadoo ay la socodsiiso, isna wuxuu arkayaa in reerkii wax dhiman yihiin. Marka eeg, haddii inta dambe dumarku hal dhibaato haysato, waxaa la farsamada jawaab celinta barta dumaroo farsamada jawaab. Ninka waxa laga yaabaa su'aal bay doonaysa inay weydiiso, laakiin siday ugu jawaabsaa qaldan. Waxaa laga yaabaa tiraahdo sanaa tahay, sanaa tahay, mar walba waxaa soo noqonay, isna dareenkiisa waa dhaawacmay. Waxaa la dhahdaa dadku inta badan dareen ahaan bay isku nugul yihiin markay lamaana yihiin. Gabadha waad u nugusha, wixii kaaga imaadaana dhaawac iyo dhibaata noqonaysa. Gabadhuna way ku nugushahay, wixii adiga kaa imaadaa dhibaato dhaawac bay ku keenaya. Haddaba dhaawaca ereygu intuu keeno ficilku xataa ma saxayo. Si walba haddaad raali geliso, qofku wuxuu dareemaya si aad uga falcelisay dareenkiisa waqtigaa jirta. Marka inta badan haddii gabadha howlmeelka guriga ay ka shaqaynayso ay ninka la socodsiiso, ninku wuxuu noqonaya mid guriga usoo jeeda duruufta iyo baahida ka jirta. Waa mid kale hadduu ninku noqdo mid raasamaalku qaato iyada u dhiibo ku dhahda bal aduu farsameena, waxay noqonaysaa mid sheekada fudud. Walow aan anu aaminsanahay dumarku haddii xoolaha aad shaqayso u dhiibto oo tiraahdo adu maamul, inay wax badan qaban karayso. Sababto wax kale maaha, waxay ka tegaysaa waxaan loo baahnayn. Ninku haddii la idhahdo maanta ad waxaad garan karta dheriga waxa laga tegi karo iyo waxa lagu dari karo aan laga maarmaynin. Marka iyadu waa saas, guriga wixii loo baahan yahay waa taqaanaa ee laga maarmaynin iyo wixii loo baahan yahay laga maarmi karo. Marka waxaan odhan lahaa kharashka gabadha inta loo dhiibo, Laakiinse maamulkii lacagta sida u maamulaysa iyadaa looga hara marka. Taa way ku hagaagi kartaa.
Xamse, markaynu imika nolosha aynu eegino, sabanka noloshu way iska adag tahay.
Si fiican.
Oo waynu arkaynaa noloshu aad bay u adag tahay.
Si fiican.
Laakiinse haddana xaliyo badan baa jira.
Si fiican.
Maadaamay noloshu adag tahay, haddii aan loo fikirinoo maskaxaan nolosha lagu wadin, waxba ma hagaagayaan.
Si fiican.
Marka qoyska markaynu imika joogno, see loo kala dambeyn karayaa baa soconaysaa?
Okay, waxaa muhiim, waa sax, waa su-aal aad u muhiima. Iminka markaad fiirsato ninku waxaa la dhahdaa nin waxa lagu maamuli karaa, nin waxa lagu wadi karaa sideedaba sasabaad. Gabadha haddii ninkayga sasaban karaynin, nolosheedana ma maamuli karto. Waxaad arkaysaa laba qof iskhilaafay oo dadku soo dhexgalaya. Sababta wax kale maa, khilaafkooga sasabaad baa ka maqan. Qofkan isku dhuldhig oo dareensii inuu yahay muhiim, guriga inuu ka maarmay. Ninkuna haddaan ereygiisa mas-uul ka noqon karin, gabadhana ma maamuli karayo. Hadduu erey xun idhaahdo, dee iyadana 10 erey oo kale soo turaysa. Ninku hadduu ereygiisa mas-uul ka yahay, gabadha wuu la noolaan karaa. Xaalad kastoo noloshooda ku jirta wuu ku noolaan karaa. Sababta ereyga dumarka dhiba ee ficilkuma dhibo, laakiin dumar raggana waxaa dhiba ficilka ee ereygu Ma dhibo.
ma dhibo.
That's why haddii wax qaldan samayso, ficil u arkayo, dee waa kala tegaya. Inta badan haddaad fiirsato, waxaa la gabadhu ninka inuu isagoo la hadlaya dhaqaaqdo iyo isagoo la hadlaya inay hadal kusoo tuurto, wuxuu ka necbay isagoo la hadlaya inay dhaqaaqdo ka necbiya. Sababta ficilka samaysay baa see dhibay. Laakiin ninku ereyga uu idhaahdo ayaa kaga dhib badan gabadha ficilku isagu samaynayo. Waa sababta la dhahdo dumarka khiyaamada waa cafin karaa, laakiin ninku khiyaamada ma cafin karo. Hadaa nin weligaa wax khiyaanto kuma cafin, laakiin dumarka ereyga ma cafiyaan. Laakiin iyagu si kastoo u wanaajiso, berigooda sidaa yidhi bay ku odhanaysa. That's real.
Berigii hore mutaa igu sameeyey may ninkaa laga soo
Haddaad waalidka fiirsato, hooyo ku tiro, aabba ka hor 10 erayo bir hore soo qaas, liiskaas ma baabo, ma baabo.
Marka waxaa leedahay coachkaasi dumarku buu xidhay. Ereygaas
Ereygu iyo raggu lahaa ficilkan waa haddaad la timaado, asalaamu calaykum. Inta badan waxaa ragga ficil haddaad wax ku dareensiiso, abadan kuma soo gamale. Soomaali waxaa tiraa dadka qaar ficil baa wax lagu tusaa sooma. Ninku waxaa dhahdaa ninaan shantaa farood kaa reebin shaqa kaa marin. Gacan ficilkan waa waxa ninku ku tago.
Xamse, hadba maasanta horta marka hore. Seebeen ku wadi karaynaa qoyska?
Qoyskiina waaya. Haddaad fiirsato, waxaan doonayaa markaan maamulka ka hadlayno qoyska, ninku ina gabadha ka dambayso, gabadha iyo ninka ka dambeeyo. Qawaamada marka laga hadlayo, maxaa lagaga dambeynaya? Su-aashaas weydiina. Lagagama dambeynaya biilkii, raashinkii, waxaa lagaga dambeynaya go'aanka reerka. Waxaa dhahdaa gabadha
Go'aankiisu hadduu qaldayn ka war?
Waa lagala tashanaya de. Waxaas waa qaldan, jooji qaldan.
Dee ilow ina rag waan iska wada garanaya, hadduu qaadan waayo ka waran, uu yara qalabsan yara adigi?
Horta mid baa iska jiraysaa. Nin baa buug buu qoray aad ii soo jiitay. Wuxuu ihi gabadha ra'yigayga weydii, laakiin aqbal ha weydiin, asaa yeelaa oo dhib sidaasaan yeelaya ka waran dheh. Hadday ku tara may ka daa, ka daaweeye waxaas. Marka waxaan leeyahay, hadduu xataa isagii qawaamadii la saaray, waa inuu gabadhii la tashado, dhaha walaal, waxaan samaynayaa ma kula qumayin. Hadday talada gabadha guriga ku yeelatana, reerku way wada noolaanaya. Hadday talo ku yeelan weydana, reerku Ma wada noolaanaya.
ma wada noolaanaya. Aad baa mahadsanta walaal.
Adiga.
Barnaamijkan wuxuu taagan yahay guntiga gabagabadii. Maxaa talaayin dadka uga tegayna?
Marka laga hadlayo
arrimaha qoyska, arrimaha Jacaylka, dadku siday wada noolaan lahaayeen.
qoyska. Okay walaashay, intaanan barnaamijka u dhammaan, waxaan doonayaa inaan dadka uga diga laba xaaladood. Xaaladda koowaad, daryeelka macmalka iyo ujeedada nolosha kala fahma. Daryeelka macmalka waxa weeye qofku inuu kusoo garaaco, in waqti kula qaato, waa daryeel macmal. Adigana way kugu xidhantay, isna way kugu xidhantay. Waa wax la sameynayo ee ma wax la iska sugayo. Waa ina kala saar ujeedada wada noolyahay. Marka ujeedada waxa weeye in calaf mustaqbal wada samaysto. Marka bartku hadafkiina iyo yoolkiina ku burburayo ka wada shaqeeya. Haddii ujeedada macmalka isku qabataan, waxaa burburi doona ujeedada hadafkiina. Laakiin haddii macmalka la isku qaban waayo, qofka qaraac, isna ha kusoo garaaco, waqti la qaadna, waqti la qaado. Qodob kalaa ayaan doonaya iyagana ka waani dadka, isku tanaasulka gabadhu iyo ninku in isku tanaasula xaaladda.
Horta asliyanba jacaylku tanaasul ma leeyahay?
Uu leeyahay.
Mar wuu yeelanayaa, marna ma yeelanayo. Marka dareenkayga waayo ma yeelanayo, laakiin markaan dareenkayga helo wuu yeelanaya. Wuu yeelanaya. Qodob kale markaa doonaya kale kuwaani dadkana aan leeyahay ha iska daayaan. Qodobka waxa weeyaan, si kastoo noloshaa u adkaatay, qofkaaga muhiim ha yeesho. Waxaa laga yaabaa noloshu way adagtaa, waxbaa isku hormaanaysaa, haddana qofkaaga muhiim ha yeesho. Waxaa waa dareemay inuu yahay qofka ugu muhiimsan. Talada u dambeysaan siinayo dadka qoysaska le weliba, nina talaan u tuuraya, waxaa leeyahay yo gabdhuhu dareen ahaan bay u nugul yihiin, dareenkooda hala ilaaliyo. Rag dumarow, ninkuna wuxuu nugul yahay nidaamka in la ismaqlo, la kala dambeeyo. Gabadha ninkaaga maqal, kala dambe.
Okay. Xamse, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiiyo imika igu soo dhacday.
Haye.
Maalmahan waxaan arkaynaa su-aalo badan oo social media dhex taagan.
Si fiican.
Nolosha horta asliyanba waxa faqiir la yidhaha waa maxay?
Okay, marka faqiir ka hadlayno.
Faqiir maxaa la dhahaa?
Horta faqiir waxaan marka dhinac ka eego, faqiirnimadu waa laba. Waa wax qalbiga ku jira qofka, wax bixintii waa ku adag.
Horta nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa kidhi ninka aan guursan Waa faqiir, waa kidhi.
Ah, waa faqiir. Way jirtaa.
Laakiin inagu faqiirka siyaabo kale inuu isticmaalnayo.
inuu isticmaalo inaan waxba bixin karin oo qalbigiisa faqiirka ah baa jira, iyo nin gacanta hoodu ka maran tahay dee oo aan waxba haysan. Akaba faqiirka rasmiga waa ka qalbiga faqiirka ka ah oo wax bixintaa ku adag. Inta badan rag waa laba uun. Nina garashuu leeyahoo waxaa u baahan tahay buu garanayaa, uu dhiibayaa. Nina garacashuu leeyahay, waa lagu qayliyaa, war keen keen, kaasuu dhiibaya. Marka faqiir
Marka inagu eeg, faqiir nebigu wuxuu uhi caleyhi salaatu wasalaam ninkaan guursan baa faqiira.
Si fiican.
Soo maaha?
Si fiican.
Laakiinse inagu marka imika qof imika faqiir ku tilmaamayno,
Nina waxba haysan bay odhan.
Waxaan odhanaynaa ninaan waxba haysan. Horta noloshu ma u baahanta wax haysasho qofku imika markuu guursanayo?
Wallahi walaashay, kama maarmayso.
Noloshu horta dhaqaale kama maaranto.
Kama maarmayso si walba.
Culayska u badanna cidda ku dhacaa waa ninka.
Waa ninka.
Maanay hayn, anigu waxaaban aaminsanay imika intaan ninku waxba jeclaan qodqodaynta dumarka in la qodqodo ninkaa la imaada.
Been ma.
Soma Gabadha si wala waxu jeclaata dareenkeeda qarsan karaysaa.
Been ma. Been ma.
Maanahay ninku intuu wax qodqodi lahaa inuu soo shaqaysto uu dhididkiisa weeraro.
Horta walaashay, mid baa jirta. Waqtiga
Mise waa haddii aad guri doonto iska laab kaco, iska guurso.
Mid baa jirta. Horta mas-uuliyadda guriga taallaa, arrimaha dhaqaalaha waa muhiim. Qofku inuu dhaqaale raadiyo, dhaqaalaha samaysto waa muhiim, laakiin mid baa meesha ka horeyso oo horta in farjigu dhowrsanaada inta badan guurka loo baneeyay. Hadduu qofku helay cid caawiso oo kaalmaysa dhaqaalaha guriga, inuu iska guursado waan ku talin lahaa. Haddii se uu helayn qof dhaqaala ku caawiya.
Ma aaminsantay ninkii iyo gabadhu inay iscaawin karaan dhaqaale ahaan?
Really. Hadday gabadhu tusaale ahaan ninka ka dhaqaale wanaagsanta, isna uu dhaqaalihiisu yaryahay, waa la is caawin karaa. Mid baa taala, arrimaha dhaqaaluhu waa waxa lagu kala dambeeyo. Haddaad aragto ninku dhaqaalo
Noloshana waqti xaadirkan way hagaan.
Haddii ninku dhaqaale keeni waayo, isna ilmaha guriga ka mid uu noqonayaayo, dee waa loo hanjabaya naadir.
Ka waran laakiin haddii sidii berigii hore eeg noloshu marba marka ka dambeysayin, Xamse walaa way adkaataa oo waxay culays bay yeelataa.
Si fiican. Si fiican.
Ka waran haddii sidii berigii hore ayn miyiga ku noolayn, inaga noloshan miyi bay ka aasaasantay.
Si fiican, si fiican.
Waqtiga waqti xaadirka ayn taagnin wax badan looma baahnayn.
Si fiican.
Reality markan ka wada hadlayno.
Si fiican.
Laakiin waqtiga noloshu wax walba waa u baahan tahay.
Si fiican.
Gurigiiba u baahan tahay, meeshii la seexanaya u baahan tahay, wax la cunay u baahan tahay, qofkan wuxuu kugu soo raacayba u baahan tahay. Noloshu waqti xaadirkan eeg marna sasabashay u baahan tahay noloshu, oo waqtigeenii hore miyigii sasabashay hayde oo Haa, de waa la sasabaya nolosha.
Been ma, waa la sasabinaya. Been ma. Been ma. Been ma.
Oo dadkeena iminka bariiskii baastada bartay.
Ma.
Dee bariisa baasta ma cuni jirine, hilib lagu solay dab iyo qamadi iyo faracad iyo haa, dee nolol wanaagsan bayn dee ku noolayn.
Nolol wanaagsan Si fiican.
Soo maad garan?
Si fiican.
Laakiin waqti xaadirkan huna noloshii waqtigaasina ma jirto, tiina kuma noqon karno, tanna kama tegi karayne. Maynaan hayn hadba nolosha lagu noolyahay in la isla qaato.
Really. Iminka tusaale ku siinaya, tusaale aada u muhiima wax jirana. Iminka markaad fiirsato baahida jasadka qofku inuu baahdo in haweenaydiisa ula kulmo, cunadaa maamusha. Hadduu ninku cuno cuni waayo, wanaagsan heli waayo, baahida jasadka ku abuuran ma imanayso. Well, that's why haddaad fiirsato nabiga, haddaad guursan kari weydo soon baa lagu yiri. Gabadhii ninkeega ina dhaqaalaysatay gogoshiina ku raaxaysan karta. Haddii dhaqaalaysan kari weydana isna kama helayso. Waxaa dhahdaa gaadhigu shidaal buu u baahan yahay, ninkuna dhaqaaluu u baahan yahay. Waana sababta haddaad fiirsato In ninka la dhaqaaleeyo. Waxaa la dhahdaa ninka wadada ninka qalbigiisa loo mara waa calooshiisa. Haddaa calooshiisa buuxiso, waa ku jecel yahay ninku, meel kale ma tegayo. Gabadha wadada qalbiga loo mariyo dhigta. Hadal wanaagsan dhayada la yidhahdaa.
Wax walbaan buuxinay, idinkuna dhaqaalaha la kaalaya.
Horta waa midoo.
Caloosha dad doonaysaa inaan buuxino, dhaqaalaha la kaalaya mayna ahayn?
Dee
Oo ha cabanina.
Horta mid way jirtaa, wax iyadoo samaysa wax ninku keeno, laakiin mid baa yari jirta. Inta badan haddaad farsamo ku darin ama xeelad ku darin ninka wuxuu u baahan yahay la siinay, noloshuna waxay noqonaysa mid ku adag. Oo markaad fiirto dumarkeena, si kasta ha loo dhaqaaleeye, ninka inuu uga mahadceliso dadaalkiisa waa adagta. Maanta waxaad arkaysaa haweeney intaasoo sano ninku la noola, waad mahadsantahay, in badan baad wada nooleen, dhaqaalaha Ilaahay baa adiga kaa soo dhiibay, u mahad celinaysaa way yarta. Marka haweeney dadaalkiisa mahadinaysa hadduu helo, iyaduna waxay heli doontaa ninkii u dadaali lahaa. Laakiin haddii dadaalka la mahadin waayo, xamaal buu ka yahay nolosha. Ala marka gogashu ay noqoto wax laga maarmaanay, waxay noqotaa waqtiga qofka dadaalkiisa la maamulinayo, la mahadinayo, waad mahadsantahay. Ila hata even dhaqaalaha uu keenay caawa, hadduu wax keeno aad u mahad celiso, habeen dambe kuma iloobayo, uu soo celinaya waxay u baahnayd. Laakiin dumarku ma mahadiyaan dadaalka.
Maya, waxaan leenahay dumarkana midhaa iska daayo, marka waxa lii keeno waad mahadsantay dhaha.
Really?
Maalmo dhaweyna raggu aad bay nooga cabanayeen. Waxaan leenahay faqiirka iyo taajirka labaduba waa la guursanayaa, laakiin noloshu waxay ku wanaagsan tahay, qofku wuxuu ku wanaagsan yahay nolosha in markuu qof nolosha la wadaagayo inuu wax haysta asliyan.
Inta badan. 100%. Laakiin hatanaan siinaha dumarka, haddii aad gaari karaysato, gaadhiga ninka kale baa ka deg odhan kara, laakiin haddaad gaadhi aad u iibsato, cid kaa dejinaysa ma jirto. Gabadha ninkaad dhisataa cid kula yeelanaysaa ma jirto. Mustaqbalkiisa la dhisatee, dhaqaale iyo wax walba la dhisto.
Dhegeysi waaye. Barnaamijkeena guntiga gabagabadii ku dhowyay. Soo talayidhi ninka marka imika aan dhaqaalaysano anagu, soo talayidhi maa markaan anagu imika nin dhaqaalaysto een xitaa noloshu doonaba aan ku galo, berri ka maalin markuu helo waa inaan isla aragnay, berri ka maalin markuu helo iga tegaya.
Horta waa mid.
Waana wax jira weeyaan oo waxaan aragnay.
wax jiro Imaado wey. Haddaad fiirsato, ninku muxuu ka tagaa? Guriga uga tagaa. War run bay isku sheegaynaa.
De horta maanay ahaynba eeg sababuhu uga tegaya ha dambayso, laakiin maanay ahayn inta aanu guriga ka tegin. Horta nolosha marka hore waxaan kugula soo raacay jeebkaagu sidaad ogeyday. Horta de inaynu wax isla dhigno oon wax isla meel dhigno oonu hagaajino. Kadib marka haddii aan wixii aana bedeli waayo, de iska tag, dana kala samayso.
100%. Laakiin mid baa jirta. Horta waxaa la dhahdaa baahida jasadku ninka waxa hogaamiye waa hormoonada la idhaahdo sex hormones, oo haddii ku badan yihiin wax laga yaabo inuu raadi haweeney kale. Marka haweeneyda gogasha ugu roonay, cuntadana ugu roon kama fogaan karo. Hadday gabadhu intaa ku degdegto ee intaa ilaalisato, si kasta nolosha waato wuu la noolaanaya, si kasta nolosha waato. Laakiin haddii ninka la ilaashan waayo, dee gabadh kale u yeedhaysa, nolol kan la raadinaya. Laakiin waxaan aaminsan ninka ragga waa ninka la joogi kara waqtiga adag, qofkii kusoo dhisay. Ninku abaalka ma iloobo. Soomaalida waxay tiraa abaal raagi rag baa leh. Ereygaa maalin baad iga qori doontaa. Abaal raagi rag baa leh. Haddii ninka abaal loo dhigto marka, ood maanta noloshaada la dhisto, ood la wado noloshiisa la wado, wallahi kaama tegayo, even wanaagga uu ku hayn. Tusaale, Nabiga calayhi salaam, Khadiija waxaa xasuusan jiray ehelkiisa, asxaabteedii, dee hilibka hadduu wax qasho waa u geyn jiray. Raggu abaalka way leeyihiin, laakiin dumarka abaal raaga male, mogta male.
Xaggaa waad ka xuntiin.
Halkaa waad ka xigtiin.
Waxaan leedahay dumar halkaa naga soo hagaajiya.
Halkaa waad ka xigtiin.
Walaal Xamse, intii gabagabadii taaganay, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan aad siisay.
Adigaa mudan, thank you. Thank you.
Waxaan rajeynayaa barnaamijyo kuwan kasi kala qurux badan inaan isugu nimaadno.
Insha Allah.
Dhammaan dadkana daawanaya iyo taageerayaasha Xamse intaba waxaan leenahay war aad baad u salaamtiina, nagu xidhnaada. Wasalaamu calaykum
Ha lagu soo yahay channelkayga weliba. Asalaamu calaykum. Aad baa idiin salaamay kulligeenba.